Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey saxafiyad Xamde Cabdi Sogsog oo ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnay dalka dibadiisa. Waxaana kasoo qayb galay soo dhaweynta saxafiyad Xamde Cabdi Sogsog qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland, ururka dadka maqalka iyo aragga naafada ka ah, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay soo dhaweynta saxafiyad Xamde Cabdi Sogsog. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan halkan iskugu nimi inaan soo dhaweyno walaashay Xamde Cabdi Sogsog oo kamid ah hablaha warbaahinta Somaliland ama Hargeysa. Xamde waxay ka mid tahay hablaha ugu firfircoon islamarkaasina ugu shaqada badan hadday noqoto dhanka warbaahinta, waxaana ka mid tahay hablaha aragga naafada ka ah. Xamde waxaan ku leenahay dhaxantan saaka 7dii subaxnimo waxaan usoo istaagnay soo dhaweyntaada, inaanu ku soo dhaweyno islamarkaasi inaanu ku garab istaagno, ku dhiirigelino, maadaama aad tahay hablaha ugu firfircoon warbaahinta. Soo dhow baan ku leenahay mar koowaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo oo dib ugu soo noqotay kusoo dhawow.
Xamde Cabdi Sogsog waxay ku maqnayd wadanka Hindiya, xaalad caafimaad bay ugu maqnayd oo aragga ah, waxayna ka mid tahay dadka aragga naafada ka, balse laakiin xaaladeeda caafimaad halkaa u tagtay. Xamda waxaan odhan karaa maanta soo dhoweynteedaasi waxay nagu tahay mid muxubo iyo kalgacalba wadata. Iyada ayaana bulshada ka samaysatay, ma aha waxaan annaga uuna ah naga socota, ayadaa ka samaysatay, wanaagga u dhalatay, akhlaaq u dhalatay. Saaka waa Jimce, waa subax hore. In badan waxaa lagu sugaynay airportkan ku sugaynay intaa ay soo degaysay. Qof walba oo maanta halkan taagan maalinta Jimcaha waa maalinta ay seexdaan, maadaama inta badan ay shaqeeyaan wiiga dhan lixdaa cishee kale, balse laakiin waxay ujeedadeedu tahay maanta maxaa ay tahay oo loogu yimid Xamda waa wanaageeda. Xamdo waxaan leeyahay walaal, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, dawadaasi aad ka soo heshana Ilaahay ha kaaga dhigo mid aad ku najaxdo oo aad araggaagii ku hesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan masaaka halkan iskugu nimid soo dhaweynta walaashaya Xamde Cabdi Sogsog oo xaalad caafimaad ugu maqnayd dalka Hindiya. Waxaanu ku leenahay walaashayo, kusoo dhow dalkaagii, dadkaagii, dad kula qalbiya, kula dareena, ku jecel. Saaka aad baan u faraxsano, farxaddiida lama soo koobi karo. Waxaanu ku faraxsanay inay walaasha iyadoo nabad qabta noo timaaday. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay dalkaagii hooyo iyo dadkaagiiba kusoo dhawow.
Waxaa leeyahay Xamda walaal soo dhawow. Xamda muddo ayay ugu maqnay dalka Hindiya xaalad caafimaad. Farxad bay noo tahay saaka oo Jimca inaan halkan u nimaadno, aan Xamdo soo dhaweyno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaal Xamda soo dhawow.
Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan Xamde halkan kusoo dhaweyno. Runaantii Xamde waa qof qiimo leh oo bulshada qiimo ku leh. Laxaadkuna ma aha khaliya qofku inuu nolosha uu ka dhacay, laakiin laxaadku waxa weeyaan qofku inuu leeyahay awood ka gaara awoodaha kale. Marka Xamde waxaan leenahay kusoo dhawow. Shalay halkaad gaadhay meel ka badan baad gaadhi kartaa. Nolosha adigu qofkaa tahay bay ku xidhan tahay, kuma xidhnaa calaashan inuu qofku laxaadkiisa u dhammaystiran yahay. Marka waxaan leenahay Xamda, dadaalka halkaa ka sii wad, horumar ballaaran baan insha Allah ku rajaynaynaa iyo han sare.
Ay taariikhdu tahay 13-kii bisha koowaad 2023-ka, waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa suxufiyadda nagu qaaliga ah Xamdi Cabdi Sogsog oo in dhowaalaba dalka dibaddiisa ku maqnayd. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cigaal International Airport. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo iyo dadkaagiyo ku jecel.
Si farxad ay ku dheehan tahay waxaan usoo dhaweynaynaa walaashay Xamde Cabdi Sogsog. Waxaana weeyaan maalin Jimcayeed, waxay intaasoo qof ay isku soo howleen ay hurdadoodii uga soo kiciyeen. Waa qiimo iyo sharaf ay mudantahay walaasheen Xamde Cabdi Sogsog. Waxaan leenahay walaal, kusoo dhawow, Ilaahay kusoo dhawow Hargeysa, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay baan kaaga rajeynaynaa. Kusoo dhawow walaal Xamde dalkaagii hooyo.
Walaashay Xamdo, mar walbaanu ku garab taaganahay. Ilaahay xaaladda caafimaad eed u tagtayna caafimaad sareeca ha kaa siiyo. Xamdi waxa ay ka mid tahay hablaha ugu firfircoon ee bahda warbaahinta ee haddana laxaad kala. Xamda, annagu mar walba walaal waanu ku garab taaganahay, haddana warbaahinta nahay, hiil iyo hoob waanu kula garab taaganahay. Soona dhawow baanu ku leenahay dalkaaga hooyo.
Waxaanu saaka halkan u joognaa walaashay Xamde Cabdicasiis Faarax, Xamde Cabdi Sogsog, suxufiyad sare, inaanu soo dhaweyno iyadoo dalka dibadiisa in muddaa xaalad caafimaad ugu maqnayd. Walaashay waxaan leenahay dalkaagii kusoo dhawow. Farxad bay noo tahay maanta inaanu kusoo dhaweyno. Sidoo kale waxaa farxad noo inaad noo soo nabad noqotay adigoo nabad qaba iyo annagoo nabad qabnaba. Intii aad naga maqnayd iyadoo bil ah haddana annaga sanaday nala ahayd. Walaashay waxaa tahay walaal aanu qalbiga ka jecelnahay, walaal aanu isku dareennahay, siiba ahaan khaasatahan aniga waa samiday.
Waxaan leeyahay si ballaaran baanu kuu soo dhaweyneynaa, maadaamaan ka mid ahay bahda araggala ay Xamdina ka mid tahay. Run ahaantii hablaha aragga naafada ka haddii aanu nahay annaga, waxaa tahay walaal qiimo naga mudan oo aanu ku dayanno, waddo fiican oonu ku dayannona waad noo jeexday. Walaashay, waxaan rajeynayaa guulaha guushaad gaadhay guulo ka badan oo fara badan inaad gaadhi doonto, aakhriya adduunkabana guul baan kuu rajeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay saxafiyad Xamde Cabdi Sogsog oo u mahad celisay dadka kasoo qayb galay soo dhoweynteeda.
Dhammaan walaalaha halkan isugu yimi, ehel iyo asxaabba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka aan ka tirsanahay ee dadka naafada ah ee isku duruufta iyo isku dareenka nahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahayga warbaahinta eena howlwadaagga nahay ee maanta halkan igula sugnaa. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Muddo 3 bilood ayaan ugu maqnaa safar caafimaad dalka Hindiya, safarkaasi caafimaad oo aan u tegay dhanka aragga. Alxamdulilah, waxaan kasoo faa'iiday caafimaad, balse aragtidii waa halkeedii, aragtidana Ilaahay baa haya. Alxamdulilah, adduunkoo lagu indhaqabo waxaa ka wanaagsan aakhiroo lagu indhaqabo. Dhammaanteen ba Ilaahay haynaga yeelo kuwii aakhiro ku indhaqaba. Muhiimaduna maaha aragga. Aragga waxaad kaga beydhi kartaa wixii kaa horeeya keliya, balse muhiimaddu waa caqliga. Waxaa la yidhi xarunta madaxtooyada jidhkao dhan laga xukumo waa caqliga. Qofku hadduu caqligiisa qabo waxba kama maqnaan, anigu aaminsanahay. Dhammaan dadka ila duruufta ila dareenkaana mar walba waxaan ku boorinayaa inay hadafkooda iyo himiladooda ka midho dhaliyaan. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna dhammaan bahda Horn Cable TV, aad baan idinku mahad celinaya.
Waa Huda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.